Iyadoo muddooyinka ugu dambeeyey safaro kala duwan ku marayeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Sool, barasaabka gobolka Sool Cabdikariin Aadan Xaaji Diri ayaa wafdi ballaaran hogaaminayo ayaa waxa uu gaadhay degmada Yagoori ee deegaanada hoos yimaada, waxaana safar ku weelinaya taliyaha qaybta booliska gobolka Sool, maayeerka degmada Laascaanood, maayeerka degmada Yagoori, xubin ka mid a guddida abaaraha gobolka Sool iyo mas-uuliyiin kale. Ujeedka safarka wafdi hogaaminaya barasaabka gobolka Sool ayaa daaranaa xaaladaha abaareed ka jirta gobolka Sool, sida lagu kurgeli lahaa iyo biyodhaamis ay xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliya usoo wakiilatay gobolka Sool.
Hogaaminayo barasaabka gobolka Sool oo ah ukuurgelid iyo assessment lagu samaynayo deegaanka galbeedka gobolka Sool ayay ka bilaabatay maanta degmada Dhabasaar. Guddoomiye, halkani waa Dhabasaar, ee laga cabo ma leh, wax kale oo biyo ah oo ila ah ma leh. Waxa uun loo qodayaa haddeer riig, riiggana inaad haddeer soo aragtidba oo soo kormeertid ayaanu doonaynaa. Booyadaha loo soo tuurtuuro mooyaane biyo kale oo deegaankani ka cabo ma leh. Baadna in dhoweyd wax baada may arag oo caloosha.
Halkan saaka waxaanu ku soo dhoweynaynaa wafdidan ballaaran ee howr gobolah, barasaabka gobolka Sool, maayarkii, amaanduulihii qaybta, taliyahii qaybta booliska. Waxaanu leenahay ku soo dhowaada magaaladiinnii. Magaaladani waa magaaladii idinku aad xukunteen, idinku soo dhoweyn mayna, waxaanu shacabkan baanu idiin garaacaynay.
Ayaa wafdida noo timi ee ka timi gobollada ee Somaliland oo uu ugu sarreeyo barasaabkii gobolka Sool Cabdikariin Aadan Xaaji, waa isnaqaanaa annagu. Waa nin xaqiiqda karti badan, maadaama uu gartay dadka baahan ee xooladhaqatada iyo tuulooyinka mar barasaabkii koowaad wey.
Wafdida sharafta badan ee na soo booqatay, ee nagu soo booqatay deegaankii Goljanno oo uu hoggaaminayo barasaabka gobolka Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye iyo wafdida kale la socotay iyadana la midkaa, sida maayarka Cabdiraxiin oo kale, cuqaasha, ciidanka qaranka, bahda saxaafadda, dhammaan wafdida waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, in badan baad soo socoteen.
Waxaa sharaf ah maanta annagoo joogna deegaanka Goljanno haddii aad noogu timaadeen oo uu nala joogo barasaabka aan weli imaan degaanka. Waa nasiib wanaag, nasiib baannu hellay. Waxaan leenahay marnabaad waad ku mahadsan tahay maanta adoo gobolka ku cusub haddii aad tidhi waxaan soo marayaa deegaankaan soo marayaa meel kastaba.
Guddoomiyaha gobolka Sool, taliyaha qaybta booliska, guddoomiyaha degmada gobolka Sool, guddoomiyaha degmada Yagoori, bahda saxaafadda, taliyaha qaybta gobolka Sool ama duulaha gaaska toddobaad, haddii Ilaahay idankeeda leeyahay, wufuuddan ballaadhan ee barasaabka hogaaminaya cuqaashu ay ka mid tahay, marti sharafta kale la socota, degmada degweynahan degmada Yagoori ee la yidhaahdo degmada Yeyle, annagu galabta ku qiimayn mayno. Markaanu qiimayna galabta ku qiimayn mayno, annagu tuulo Yeyle Yeyle odhan mayno.
Waxaa intaa ii raaca guddoomiyaha Cabdikariin Aadan Diiriye iyo wafdida ballaadhana uu hoggaaminayo, nooc kastaba ha noqoto, waannu soo dhowaynaynaa. Gacmo furan iyo qalbi furan baannu ku soo dhowaynaynaa. Waa dalkiinnii, waa dadkiinnii, waa magaaladiinnii. Soo dhowaada saaxiibya, si wacan soo dhowaada.
Gabagabadii waxaa hadalka iskaga dabamaray maayirka degmada Laascaanood, taliyaha qaybta booliska ee gobolka Sool, barasaabka gobolka Sool Cabdikariin Aadan Xaaji Diriye, waxaana ka mid ah hadalkooda.
Markaan intaa ka gudbo, horta waa Ilaahay mahadii. Mar haddaad tiraan cid idka horraysa maana arag, annagana na aragtay maanta waftigeeda guddoomiyuhu hogaaminayo. Waxyaabahaan u maraynay arrada oo deegaanka gobolka Sool u maraynay waxaa ka mid a waxyaabaha aad ka cabanaysaan oo aad ka hadlaysaan.
Hadday amni tahay, hadday waxqabad tahay, waana waxyaabaha aan u soconaynay, guddoomiyuhuna nagu hogaaminayay inaannu xogta degmada ama gobolka Sool uruurinno iyo hareerihiisa. Marka insha Allah haddii Ilaa yidhaahdo, indhanade waa noo macalin, indhaha yagaan wax ku aragnaa, cabadshadiinnana waannu maqlaynaa, wax kastana kollay amnigaa ugu horreeya.
Intaa haddaannu ka gudubno, maanta waftidan uu guddoomiyuhu hogaaminayo, macnaha aanuu soconno ama nuxurku wuxuu ahaa ukuurgalka xaaladda abaaraha. Abaarta Ilaahay baa keenay, Ilaahay baynuna ka sugaynaa inuu naga saaro insha Allahu tacaala. Intaa haddaannu ka gudubno, mucaawimooyinkii wixii deegaanka loo heli karayey waa idin soo gaadheen. Haddana wixii la hayo guddoomiyaha ka warbixin doonaa, wixii Ilaahay idinka gartayna waad heli doontaan.
Raxmaankaa baynu mahad celinaynaa mar walba mahadda iska leh. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa shacabweynaha deegaankan Yeyle, khaasatan haweenka, oo aad iyo aad iyo aadaan ugu mahad celinayo ilaa saaka halkan taagnaa. Saaka ayaannu ka soo kici timnay caasimadda gobolka Sool ee Laascaanood, annagoo u soo kicitinay galbeedka gobolka Sool, kaasi oo aanu ku soo khatinnay magaaladan Yeyle oo ah halkii nalagu soo dhoweeyey. Waxaan leeyahay soo dhoweynta iyo casuumadda iyo wax kasta oo aad nagu soo dhowaysan aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa. Annagu waxaan u soconnay kuurgalka xaaladda abaaraha iyo degmooyinku sida ay yihiin. Waxaananu eegaynay had degaanku siday u kala badan yihiin dadweynaha ku dhaqan, sida wax loogu qaybinayo xilliga abaarta iyo hadhow xilli kasta oo wax yimaadaanba. Waayo taasoo ay tahay in mar walba qaybaha marka la qaybinayo loo qaybiyo reero. Taasi annagu waanu ka bedelay, deegaan ahaan baanu wax ugu qaybinaynaa. Deegaan ahaantuna waxay ku fiican tahay in qof waliba wixii uu helayo. Reerbaa, qoys baa 10 qofa, qoys baa 5 qofa, qabiil baa 200, qaar baa kuna, isma gaadhayaan dadku.
Axmed Weytima, Bulsha TV, Laascaanood.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.